الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد خير خلق الله، وعلى آله الذين أوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا، لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. إخوة الأعزاء، waxaan Beder maasha la yidhaaho waa yowmun taariikhiyun binisbati lilmu'miniin. Waa maalin taariikha, waa maalin cibar badan laga qaadanayo, axkaam badan oo Ilaahay qudradiisa kaamilnimadeesa tusinayda ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaanka oo 8 meelahaas maraysa taqriiban wuxuu damcay qaafilo Qurayshteeda oo hogaaminayo nin la yidhaha Abu Sufyaan ibnu Xarbi, niman rijaalahoo waaweynoo Qurayshana ay la wadaan. Wa fiiha amwaalu Qurayshin, maalka Qurayshado xooglana oo ku jira 25,000 diinaar ayay sideenaa la yidhao raasulmaala. Farajacuu bi25,000 diinaarin ribxan, fakadalika waxaa la yidhi waxay la soo laabteen 25,000 oo diinaaroo ribaxa, yacnii diinaar diinaar fuulay 50,000 oo waagaa jirta amwaal ah iyo raggii ugu xoog badnaay. Waagaa waxaa lagu safarsan jira awrta qaafila la yidhaha, qaafilatu Qurayshin oo maalkaa sida ayuu nabigu maqlay salawaatullaahi wasalaamu calayhi inay gudbeen. Markaas wuxuu damcay in muuminiintu ku qaniimaysato amwaasha Qurayshta. Markaa waa soo dhowaaday safartiisa dheereed oo uu ka soo kacay Madiino ilaa ceelka Beder, xoogaa safar ahoo meelba markuu soo furfurtay, waxba saas ahoo badan inaan kusii hakana ma rabo. Markay yimideen ceelka Beder meesha ku dhadhow, nabigu wuxuu diray salawaatullaahi wasalaamu calayhi laba nin oo la kala yidhaha Cadiyi ibnu Zaqbaa iyo Busbus ibnu Cadiyi iyo nin laba nimoo sidaas how diray oo Busbus ibnu Cadiyin iyo Zaqbaa nin la yidhaahaa la diray ou diray salawaatullahi wasalaamu calayhi. Labada nin waxay tageen ceelka Beder. Dadkuna markay safarta tahay oo dagaalka loo socdo oo sahan la yahay, niman sacbooleya lama diri jireen, niman owr dhaanaaya la diri jire. Waa xiilo dagaalameen. Labada nin laba ratiyay wataan, waa dhaansadeen, ceelkii biyo ka shubeen. Oda waayeel ahoo carbeedoo sheekh ahaa fadhiya ceelka. Waayeel sheekha adigu waxay yidhaahaan qofka waayeelka, sheekh min mashaayikh alcarab, shay carbeedaa fadhiya, meel dhagax ahow iska fadhiyaa, ceelkaas ou fiirinaya. Laba gebdhoodna waa joogaan. Tulzimu ixdaahuma alukhraa dirhaman laha. Labada gabdhood waxay leedahay mid: dirhamaan kugu lahaay, shilin aan kugu lahaay, shilinkayga isii. Middi kalena waxay leedahay: alciiru gadan aw bacda qardin, safartiyaa birri soo maraysa ama birri dambo, maalinka safartu soo martaan kaaga shaqaynayaa, dadkaasaan u shaqaynaa, raashin u karkarisee, wax u qabqabatee, wax la waxaysee, maalinkaasaan shaqaynayaa, dirhamkaagina safarta markay yimaadaan yaan kaaga shaqaynaa, kuunaan gudayaa. Labada ishayshaystaan. Duqi marka uu dhegaysta wuxuu yidhi: run bay sheegaysaa, safarti waa birri ama waa birri dambe, ka leexo, ha iska sug. Labadii safar oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sariyo.
Ayaa baxeen, nabigay u noqdeen. Farajacuu, farajaca bi hadihi alkalimati ilaa rasuuli illaah. Waxay dheheen: "Rasuulka Allow, waxaan soo maqalnay labadaas gabdhood oo dhahaysa safartu waa biri, haddii kale waa biri." Macnaha waxaa imaanaysa markaa mu'miniinta raqbadoodii ahayday safarta in lagu qaniimaysto, bishaara ku saabsan oo ah in safarta biri nagu soo aadan tahay. Laakiin ninka Abuu Sufyaan la yidhaaho, nin taatikooyin badan, caqlina badan, xaalad dagaaleedkana ku cajaa'ib badan oo ahaa, safartii oon soo dhoweyn oo ceelka soo orda keligiisoo soo hormaray, xal oo dhan soo dheelmaday, ceelkiiyuu yimid. Duqiyo u yeermo, wuxuu yidhi: "Hal ra'ayta shay-an yuriibuka yaa shaykh? Wax kaa shaki gelinaya ood ka shakiso amaad aragtay?" Markaasuu faqaala, wuxuu yidhi: "Laa, ilaa ana rajulayni, laakiin laba nin anaakhaa baciirayhimaa fastaqayaa farajaca." Markaasuu wuxuu yidhi: "Laba ninaa timiday, ratigooday tugsadeen, biyey waraabsadeen, waana iska naqdeen, wax aan shakinaaya maba arag," uu yidhi. Markaasuu yidhi: "Munaaqooda meeshay owrta ku tugsadeen itusi, xaggay fadhiyeen?" Markaasuu talligaas bacaadkaa ma arkaysa ee owrta ku tujiyeen. Talligiiyou tegi. Markuu tegi, digadii awrtou fiirshay, fafatta albacara, digadiiou farta iyo suulka ku burburiyey. Fa wajada fiihaa nawaatan, laftimireedaa ku dhex jirta awrta. Awrtu timiray cuntay, digada awrta waxaa ku jirta laftimireedyo. Markaa fa wajada fiihaa, markaasuu wuxuu yidhi: "Maa haadihi tamr, maa haadihi ilaa calaa'ifu Yasriba, wallaahi maa haadihi ilaa cuyuunu Muxamed." Awrtaanu timirtay cunta timir Maka maahan, timir Madiine waaye. Timirhay kala yaqaanaan, lafaha lafihiyow kala kasaa, lafta ku jirta duburkan xaarka ka yimid laftimireed Maka ka timid maahan, laftimireed Madiine ka timid waaye. Wallaahi wax kale ma ahan, maa hadi ilaa cuyuunu Muxamed, waa ilaaladii Nebi Muxamed, buu yidhi. Fa rajaca, waa naqday. Fadaraba wajha alciiri fasaaxala fi lbaxr. Waddadii dhammeedoo lagu safraayo awrtii ka dhafoor dhibay, gadaalow u rogay, badda qaranqaradeedou marsiistay, waana gadboomay. Markou digadii arkayna, nin la yidhaaho Lamlam ibnu Cadiyinow diray. Lamlam nin la yidhaahow diray oo aad u boostaalo orod badan. Waagii hore boostaalaa la dirsan jiray, waxaana laga dhigi jiray nin dheereeyo oo aan 24 saac dhul dheer ku goynaya. Lamlamou yidhi: "Ka gaar Quraysh, maalkeeda waa loo soo dhigtay, Moxamed ilaaladiisii Badaray joogaan, una malay maayo inaan ka fakanaayo, safartaya xoolaha ka soo gaaraanuu dhahay. Lamlamna waa qayladhaamuu qaatay, wuxuu aada Quraysha uu qayladhaam tegey, Maka isku shubaya asaguna, asagoo Quraysh ku soo qaylinaya. Saxaabadiiyo nabiguna waxay ku jiraan calaa intidaar.